Runtii arrintaasi waxaa ka jira runtii dhib aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Markaan leeyahay waxa weeye dagaalka hadda meesha uu marayaa, inkastoo hadda ay ku dhawaado Somaliland, nimankaan sheegto ay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa waxa xabad joojin. Sideeda kale markii la fiirsho, runtii waxaa dhacay waxaa la yidhahdo caalamka kelmad la isticmaalaa jira, waxaa la yidhahdaa waa dembiile ummadeed weye, waxaa la yidhahdaa genocide. Genocide waxaa la yidhahdaa macnaha ummad dhan dadka loogu talagalay in la laayo. Waa imaan doonaa wixii bilaabay, wixii keenay, waa kees kale weye. Dhinaca kale marka laga eegana waxa weeye runtii waa arrin macnaha la duqaynayo magaalo. Sida waa magaalo marka la duqaynayo, caalamka waxaa loo yaqaanaa demka dambiyada ugu waaweyn baa laga soo qaadaa, runtii maxkamadaha caalamka la saaraa. Sababtu waa maxay? De magaalo waxaa ku yaal wax walba, masaajid baa ku yaal, isbitaal baa ku yaal, iskuulaa ku yaal, xaafada la degayaa ku yaal, caruur baa ku nool, odayaal baa ku nool, wax kastoo mataqaanaa magaalo qof uu biniaadamka lahaan lahaa wey, dukaamaa ku yaal. Marka runtii waxa weeye marka dhinaca laga fiirsho qolyaanka Somaliland maarata xukuumadahaan sheeganayaa, waa u imaan doonaa kees kaloo Somaliland waxay tahay, waa wax kalaan ka fikiri doonaa. Runtii waxaa dib aad weyn, inkastoo hadda ay yidhahdaan xabad joojin baan samaynay. Horta halkaas warkaasi waa war fiican oo wuxuu ku fiican yahay waxay hubiyeen ay xaqiijisay ee qolada Somalilandna in ay dhib geysteen bay horta halkaas ku caddeeyeen. Macnaha xabad joojin markay ay yidhahdaan, macnaha dagaal baan wadnay, dagaalka baan joojinay wey. Macnaha waxaanu duqeynayna magaaladii, duqeynta aan duqeynayna hadda joojinay wey. Fiiri horta kelmaddaa lafkeeda miisaanka eelada miisaanka silada. Kan kale waxaa ku xigta muxuu ahaa dhinaca marka laga fiirsho, markaan soo koobno runtii hadda waxaan maqlayay laftigeeda, waxaan maqlayay gabar umuusa ah, waa macnaha gabar xaamilo ah oo isbitaalka ku jirto, dadka geeriyo, dad badan baa geeriyo, dad xanuunsan ama xanuunsanaa ama isbitaalkiisa ha noqdeen iyo dadka shaqaynayo. Laakiin fact cad oo sawirkoodan arkay gabar umulaysi oo dee waa taqaanaa gabadh marka xanuunka waxay badan baa mataqaanaa imaanayo, gabadhi meesha ku dhimatay, cunugii u timid. Marka eeg, waa crime marka loo eego dembi dembiyada loo dhinaca kale marka loo fiirsana, waxaad moodaa dhibka bilowda ka sokow siyaasadan qaska ah ka mas-uulka ah qolyaha ka sheeganaya Somaliland, eedda ay galeen waxay tahay lafteed eed iyagu ay sheeganayeen inay Soomaali ka goosteen, ugana goosteen dhib loo geystay laylalaayay. Isla inteedii hadda dadka u geysanayaan. Waa jirtaa taariikhdaas, waa runta, waa run. Meesha la yihahdo Hargeysa iyo Burco madaafiic iyo diyaaradaha lagu qaxsho waagii kacaanka muxuu ahaa ciidankii muxuu ahaa dowladda militariga ahayd hadalka ahaa, runtii wuxuu u geystay ummadda iyada ah dhib aada u weyn. Anigu waxaa ku qoray baa jirta 1996dii oo runtii aada u xanuun badnaa, oo dad shacab oo masaakiin oo magaalada degta oo loo baahnaa inuu difaaco baa diyaaradii lagu difaaci lahaa lagu garaacayo oo diyaaradii ku garaacayay. Sidoo kalena daafici baa lagu xiray. Marka waxay ahayd dhiig bini'aadamka u xun oo laga galo tii laftigeeda way kan calool. Marka waxaana kaloo ceeb ah nimanka intaa dagaal gelaya oo lahaa anagu waxaan ka dagaalamaynaa, dhiig baan ka dagaalamaynaa, waxaan u goosanay lahayn intiina salaamba horta waa ku ceeboobeen. Taana waxaad moodaa dhib aada u wada geysteen. Ani waxaan qabaa marka sidoo kale waxaa jirta gurmad. Marka anagoo Jaamacadda Bariga Afrika ahaan hadda aan ku hadlayo, habeenkii Axadda ahayd waxaanu habeenkii Jimcaha waxay sabta soo gelaysay baan kulan xagga hawada sideed farac baan leenahay baan ku kulannay. Kulamadaas markaan kulan waxaan nidhi dadka ku barakacay gargaar in la gaarsiiyo oo raashin iyo daawo iyo muxuu ah wixii dhiigba xataa sameeyo oo isbitaalada inta la tago dhiig la baxsho baan horta bilownay. Alxamdulilah, lacag degdeg oo $10,000 hadda berri aanu gudbin doono baanu qorsheynay. Sidoo kale waxaan kaloo la soconnaa Minhaaj layihahdo islaamiga oo annaga aan isku xirannahay. Sidoo kale waa magaalada Boosaaso, jaamacadaha kaloo yaal Boosaaso oo kale gargaar degdeg baa jira Puntland dhan ka jirta. Marka runtii
Professore, Somaliland hadalkeeda mar walba waxa ay saldhig uga dhigaysay ama halkudhig oo uga dhigtay inay la dagaalamayso argagixiso. Xalayna waxay sheegtay xabad joojin inay samaysay, saakana dagaalkiiba haddana dib u bilaabmay.
Iyagoo haddana saaka bayaan soo saaray ay ku sheegeen in argagixisada ay la dagaalamayaan. Marka maxay ka dhigan tahay in shacabkii deegaankaasi argagixiso lagu sheego, haddana isla Somaliland ay argagixiso dadkii ay ku sheegaysay ay heshiis haddana ka dalbato oo ay ugu baaqdo in la wada fariisto?
Bismillah, runta waxaa weeye ceeb weyn baa meesha taagan ee kelmadda argagixiso. Eeg, Somaliland xukuumadda sheeganaysaa, horta kelmadda Somaliland waa qalad ba, waa fasiri doona hadhow. Mar haddii la kusoo taga, laakiin gooni ahaan waa mufasiri doona. Horta waxaa jirta, eeg, marka aad leedahay argagixisa loo dagaalamaya, misna dhinac kale aad leedahay xabad joojin baa samaynaya. Eeg, hadal isruux maaha, laba hadal israacaya maaha. Argagixiso dagaalku in dagaalku socdaa marka waajib kugu noqonaysa meel kastoo ay soo gaartaan. Hadda meesha way koonfurta Soomaaliya, xagga muxuu hoose Beledweyne ka bilaabatay, muxuu ahaa Galmudug, Hiiraan, hadda wax ka bilaabanaysa Jubbaland way socotaa, oo dhinac kale muxuu ahaa goboleedka muxuu ahaa Baydhabo halkaasiyo. Marka dagaalo xooglaa socda oo lagula dirirayo nimankan muxuu ahaa Shabaabka. Okay, marka Jubbaland ama Galmudug ama Beledweyne miyaad maqasho weli xabad joojin baa samayn? Ma oran karaan, mana oranayaan. Dagaal baa socda, dagaalka waxay yidhahdeen waxaan la diriraynaa qolyaha kale. Marka kan Islaam maba ahaba. Halkaa waxa kaloo xaqiiqa ah oo ay seexdeen qolyaha ka Hargeysa jooga in ay ummad dhiigeed ay gelayeen. Qodobkaan rabaa inaan raaciyo, si kooban rabaa inaan sawir tuso. Horta magaca Somaliland, sida Somaliland waa qalad in la isticmaalo. Anigu buugayga waa ku qoray, waana aan fasiray, qoraalo kaloo soo socda waa ku daray. Somaliland waxaa la yihahdaa dhulkii Soomaaliyeed way, waa kelmadii, waa Soomaali iyo land. Xaggee Somaliland ah? Qaybqaybintii shanta loo qaybshay baa waxaa loo yaqaanaa Somaliland: Italian Somaliland, British Somaliland, Ethiopia Somaliland, ama North Eastern baa waxaa la yihahdaa muxuu gobolada Western Somaliland. Jabuuti waxaa loo jiray French Somaliland. NFD iyadu district ahayd, District of North East baa la oran jiray magaca, laakiin waxay ahayd Somaliland. Beri magaca Somaliland baa xadgudub lagu sameeyey oo lagu sameynaya Somaliland. Marka Soomaaliya iyo Somaliland waa isku macne. Marka qolyaha kale sheeg. Dhinac kale waxaa jirta oo waxay tahay halkaa inaan raaciyo, weligood helmaya muxuu ahaa aqoonsi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qaaradda Africa dagaal bay soo gashay. Waxaan sheegayaa gobonimo-doonkii 1900 wax ka dambeeyey waxay sameeyeen dagaal ah inay isticmaalka la diriraan, dhulkooda ka xoreeyaan. Waxay marka bilaabeen waxa la yidhahdo Pan Africanism. Pan ama maxay? Mideynta Africa, in la mideeyo qaaradda Africa, laga dhigo United States of Africa, sidii United States of America kale, sama Africa laga dhigo hal dowlad oo weyn oo qaaradda ku fadhida. 63dii Addis Ababa marna Qaahira la isugu yimid, waa socon weyday. Waxay marka qosab ku noqotay inay qaataan. Maxay ujeedada? Ujeedada waxay ahayd isticmaalka halaga saaro, dhulkan hala wada midayo. Way noqon weyday. Waxaa dhalatay marka dowlado googo-an oo dalka Africa isticmaalka isticmaal jiray, ama Ingiriis ha noqdo, ama Talyaani ha noqdo, ama Faransiis ha noqdo iyo Portugiisba. Ka bixitaan ka baxeen xuduudihii ay iyagu asal ahaan sameeyeen, oo marka hore Pan Africa iyo Afrikaan goboladoodka Kwame Nkrumah ka mid ahaa, dad ka mid ahaa baa jiray, dhalinyarada ka mid ahaa, inay xuduudihii ay muxuu ahaa inta ka baxan shaqadu Soomaali isu keenaan Africa waa noqon wey. Xuduudihii marka waa la isku qabsaday. Hataa Soomaaliya innaga lafteena shan qayb baa nala ka dhigay, laba qayb baa isu timid. Isuimaanka isu yimid in la sheegto qolo inta dib u noqoto anagu bil Soomaaliya baa la oran jiray. Meesha maba lama keenin, maba khaladka war Soomaaliya xubinta baa maqan. Waxaa maqan Westiga, meesha la Ogadena loo yaqaan oo Soomaali Galbeed muxuu ahaa la yidhahdo. Sidoo kale Jabuuti iyaga gooni ahaan bay sheegtaa male North Eastern. Marka waxaan kusoo koobayaa magaca wada qaldan yahay, waxay magac kale inala baxaan oo ahayd. Marka waxaan kaga kusoo noqonaya kiiskan, runtii dhiig baa ka dhacay meesha la yidhahdo Laascaanood. Ilaahay ha asturo. Ila loo hiilina waa xaqaha loogu hiiliyo, oo meel kasta Soomaali joogtana waa loo hiilinaya. Hadda waxaa igu maqaalaa xataa dhinaca kan muxuu ahaa isheg, dhinaca kale eesheg muxuu ahaa Galmudug laftigeeda waxbay xiriiraa jira oo wadaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya.
Ku keydso lacagahaaga koontada Dhigaal ee bangiga Salaam.